Habeenkii habeenada ka tilmaanaa iyo kooxda Man City oo maxamadaysatay maalinimada Sabtida ehey ah, la kala guran og, la kala goosan og. Haddii faylasoofku uu yahay midka keliya go'aamin kara xilli ciyaareedka, waa sida tani. Sababtoo maxaa yeelay, dhallaanka fooddheeraha waxa lagu qaraaci karaayo keliya khibrad iyo waayo aragnimo iyo in waxani ay yihiin wax hore loo guran jiray. Isagaa isballaqay ee ka adeego ayay xaajadu joogtaa. Man City halyey baa u soo baxay walaayadda la saaran karo habeenadani oo kale. Haddii aad Haaland iyo Semenyo iyo xidigaha kale iska eegto, meel kale ayay ka furmi kartaa mawjaduhu oo markaasi hirarka FM-yada lagaga dalban karaa. Joogtayntiisa ayaan wax loo dhigo aan jirin. Marmoush caadi maaha kubadda uu soo kaxeeyey iyo meesha uu ka baasay, cidhiidhiga ama waxa loogu yeedho exceptional. Yarkaas Nico isaguna waxa uu ahaa mid aan habeenkani wax kale oo lagu macneeya aanay ahayn, waa dheemankii sarrifmay. Saddex gool ayaaba gelo horey lala baxo lagu sigtay, laba waa lagu cidhib tiray cadowgii ehey ah. Markaad tahay mid garanaya, guran jiray, yaqaana sida loo goosto midhuhu marka ay gaadhaan xilligii gurashada, waxaad tahay mid ku raaxaysto maxamadaysta. Ugu dambayntii nimay ku hadhay ayay hawle haysaa. Ku baahan koobka, koobka ku baahan, heesta ayaana u daaran kooxda City, sababtoo maxaa yeelay koobka ayaa laftarkiisu heestaasi u daaraya. Haddaad maqli jirtay dalka kuu baahan, heesta ayaa loo daaray. Habeen habeenada kale ka tilmaaman Tudnes Falatasiyoona aanu leenahay kooxda Man City ee ah soorey baan leenahay Newcastle, sababtoo maxaa yeelay waxay Man City samaysay waa waxay guran jireen, waa waxay yaqaaneen, waa waxay mar horeba kayrkood sannadihii dambe ku dhaafeen. Halkan haddii la soo gaadho, kuwa yaqaana go'aamintu waa kuwani oo kale. Haddii madficii qoyey, waxay yidhaahdeen tiradoo keliya noo sheega. Waxaana la yidhi haddii aad maanta saddex qaadato, waxaad heli kartaa inaad laba pointi oo keliya u soo jirsato. Fahamta calayhi shay kullu kalaam isbiq lemesi jadaado siliyad raqay. Waxay sameeyeense kuwa walaayadda saartay Newcastle oo 56 sano aan itixaadba ku badin, waxay ka ahayd in niman nusqarniba halkan baan saddex dhibcood ka qaadan in adeerow gacaliyow iska aamineen aamintaye. Maxaa dhacay marka kulanka markaynu si gaara diiradda u saarno? 15 shuud oo baahida Man City ka turjumaya, toddoba ayay ku aadisay, halka 13 shuud ay tuurtay kooxda Newcastle, toddobana ku aadisay. Kubadaysashadu waa u xalaal Citizenska, waa 55%, maadaama inamadani masruufkoodu uu ka soo baxo ceelasha saliidda ee Bariga Dhexe. 55% ayayna ku xaragoodeen, halka 45% ay ka tahay Newcastle. 460 baas oo ay kulanka sameeyeen, 388 baas ayaa halkii loogu talagalay ku dhammaaday. 362 baasna Newcastle baa samaysay, halka 293 baas ay dhammaystireen. Taakaladu waa saddex dheeri oo waa 21 iyo 18, halka ay hal dheeri ka tahay faawaladu oo 12 iyo 13 tahay. Koornayaashu waa garba siman oo waa 5 iyo 5. Laakiin habeenku habeenada kale waa uga bilaa, maxaa yeelay xataa Donnarumma gacmo ganjeelnimadiisu ehey ah waxba lagama qaban karo, waa abyaabteyn. War may fahmaysaa? Isbeekh lemesi fahamta calayhi shay kullu kalaam. Citizens halkan haddii la soo gaadho, jiilaalku dabayaaqa yahay, intaan kaliisha la gelin bay ii dhiiba bay leeyihiin, ii baahan horyaalka ii baahan, ma garat? Marka sidoo kale xidigaha markaynu si gaara isu dul taagno, inankan O'Reilly wixiisa waxba lagama qaban karo, waa dheeman la sarrifay. Dee adeer, dheeman markaad hesho aad sarrifato, miyay kaa dhammaanaysaa lacagtiisu? Waa maya. 31 taabashoo dahab ahaa, laba shuud, 18 baas, hal taakal, wax diriblina looma diiwaan gelin, laba loolan oo guulaystay, laba gooloo la dheliyey. Yaa sidaa samayn kara oo aan dheemankan faylasoofka bilaatinta uu soo cabqariyey mooyaane walaayadiisana uu soo dhiibtay ehey ah. Markaad halkan joogto keliyaata situunbaad ku raaxaysan kartaa kulamada go'aaminta u baahan. Halanna waxa uuna tusay habeen kale uu isaguna yahay manjadheerahan hadiyad qaaliya. Haddii aad dhalin uga baratay waxa uu samaynayo habeenkani oo kale, waxaa la yidhaahdaa, maxaa la odhan jiray, talamatese. Maxaa yeelay talamatese haddii uu manjaha dhaadheer sidaa ugu soo fiiqo, sida manjarafadda uu sidaa ugu soo xago, adeer gacaliya, beeraha basaatiin dushooda ka qaado ayuu ku yidhi, dhirta sarena i baaqbaaq, liin macaanta halkaa ku taallana ka gooso, dhac Madax baa lagu jeesteeyey, geeg way dhex taallaa, ka soo qaad. Maanaa ka hadashiiyey Newcastle oo neebsatay. Marka maya, maya, anugu kama hadashiin. Yaa kuwii iska hadlayey waa kuwii un. Marka isaguna habeen kale oo waxina tusay ayay ahayd. Marmoush isagana waxba lagama qaban karo, waa jakatoor, waa muhindis, waa macabqari, dhinac kasta waa laga muxuu ahaa dalbanaya adeegyada faalamaydhada iyo daaqadaha. Midda kale weliba sidoo kale iridaha dhuudhuuban iyo luuqyadana waa mid yaqaana sida loo maro. Semenyo shaqadiisu waa difaacasho, abuurid, weerargelid, laakiin habeenka kubaddaa diidoo shabaqa muu taaban. Waxaadba moodaa dardaarankii Pep Guardiola inuu midhmidh sidaa u sarrifayo. Sidoo kalena Man City habeenkan maca Haaland baynu arkaynoo difaacanaya. Maxaynu kaga hadli karnaa? Nimankani dagaal bay dhabka, dagaal baa dhabka iyo in hee guusha kuwa u dambeeya gaadha ay yihiin. Yaa nimay ku hadhay ayay hawle haysaa, habar fadhida legdeni wax uga fudud baa la yidhi. Marka inamadii inamada ahaana waynu eegi doonaa ee habeenkii dhoweydna isballaqay. Anuu mar horaan idiin sheegay xilli ciyaareedka horraantiisii, war Arsenal malxiisnimada ayay ku caanamaashay. Waxaani wadna gariir bay ku ridaysaa haddii kale, sababtoo maxaa yeelay weli umay bislaanba. Ma nimankan isballaqay sidii 2023 iyo 24 aanu lahayn hambalyo Totnes Falatasione Esbeeklemesi Jedado Siliyad Roqe ay naga dhammaatay unbaa hal mar madficii rumoodkii xumaa ay noogu faanayeen aan lahaa aniguna dadka rumoodkii way soo qaateen, iminkay la heleen, waanu la helnay, waa kuwan aab iyo aab, waanu haysanaa, waanu qaadi, halkee xafladda ku dhiganaa sanadka habaarbaxnay ayuunbaa niman b loo sheegay 20 maalmood ka hor la yidhi waad dhaadhacdeen. Southampton bay ku dul kufeen waba, misena tii dambe waba, misena tii dambe waba. Horyaalkii meeyi? Faylasoofka weydii, war inaadeer maxay nagu dhacay? Marka milxiisnimadooda darajo iyaga ugu filan. Marka haddii ay rag raga yihiin waa inay kaga dhabeeyaan taageerayaasha ilmadooda cawska qoynayso xilli ciyaareedka dhammaadkiisa ee inta hore oo dhanna kuwa ugu faraxsan ee guulaystayaasha dhabtaa isaga kaa dhigaya, qosolka kugu wadhwadhanaya, golaha kaftankana kaa xaaraantinimaynaya. Tiir iyo tacabba intii hore ku beeleen. Hadday habeen dambe berri maanta dee berri toolana Tottenham ay isballaqaan, iyagay u taallaa darayga, iyagaa isdhigay, annagu maanu dhigin. Habeenkii habeenada ka tilmaanaaye Citizens iyaguna waxay sameeyeen wax kale ayuu ahaa. Totnes Falatasione ayaanu leenahay kooxda City. Sidoo kale kooxda Chelsea oo habeenku umuu hayn habeenay raaxaysatay ama ay dhoolla caddayn la baxday, waa natiijo niyad jab ku ah inay barbaro ka soo qaadato kooxda Burnley. Inkastoo ay maamulayeen qaybaha ugu badan ciyaarta, haddana hal dhacdo ayaa wejiga ciyaarta dhanka kale u rogay, waana kaadhkii casaa ee xidiga Wesley Fofana loo taagay markii ciyaarta ay ka hadhsanayd 18 daqiiqo oo keliya. Blues waa kaadhkoodii sideedaad ee casaana ee xilli ciyaareedkan. Tani waa mushkilad weyn oo dhanka edbinta, taas oo si joogta ah dhabarka uga jebinaysa kooxdan. Dhanka kale weyn ammaanta buuxda la siiyaa kooxda Burnley, waxay muujiyeen geesinimo iyo dhiiranaan aad u sarraysa, iyagoo cadaadis xooggan saaray Chelsea si ay u raadiyaan goolka barbaraha. Ugu dambayntiina waa uu midho dhalay mataankii. Dhibicdan ay sida xoogga Stamford Bridge uga soo qaateen waxay kooxda Burnley u tahay dhibic dahabiya oo miisaan weyn ugu fadhida xilli ciyaareedkooda, maadaama ay ka cararayaan laabashada heerka labaad ama heesta cimilada bedelan in loo daaro xilli ciyaareedka dambe. Kulanka kooxda Chelsea markaynu si gaara isu dul taagno, isagana 12 shuud ay tuurtay kooxda Chelsea, laba ayay ku aadisay, halka Burnley 12 shuud ay tuurtay oo afar ku aadisay. Kubadaysashada waa 67% Chelsea iyo 33% kooxda Burnley. 599 baash oo reer dollar barkada ay sameeyeen, 528 baas ayaa halkii loogu talagalay ku dhammaaday. 295 baas oo Burnley samaysay, 233 baas ayaa halkay ku diiradaysnaadeen ahaaday. 13 tackle, 9 tackle, 13 foul, 11 foul, 9 corner oo barbaro lagala baxay iyo shan corner kooxda Burnley. Marka way ahaadeen iyaguna kooxda Chelsea, maalintu may ahayn maalin qurux badan. Dhinaca kale kooxda Real Madrid, horyaalka Spain isagana habeenkani sababarxato ayaa ku dhacday kooxda Real Madrid, kadib marka kooxda Osasuna ay harageeda ku tukatay. Habeen habeenada kale uga madow kooxda Real Madrid. Qalbiyaana nabayay, maxaad iiga nixisaa?
Maanaa nalkuu baxay, damka siiyey naaqusay, damka siiyey naaqusay. Maanaa naqiyo roob dhulnabaad leh kaa raray, idakiyo jacaylkii jacaylkii.
Maxaad iiga nixisaa?
Qalbi aana nabayay miyay ahay mise nuujisaa xasuusta? Waa tan Real Madridna habeenkan habeenada ka tilmaaman iyagana haragooda lagu tukaday. Way isballaqeen, kadibna waa laga adeegtay. Osasuna ayaana markaasi tidhi maxaad hayseen? Tababare Arbeloa ayaa guuldarradiisii ugu horreysay horyaalka La Liga la kulmay kadib markii kooxda Osasuna ay garaacday. Natiijadan ayaa ka dhigan in Barcelona haddii ay badisay inay hogaanka horyaalka mar kale ay ku soo laaban doonto, oo markan ay heestu u daaran tahay ku baahan koobka ku baahan. Heestaasunbaa soconaysaa xilli ciyaareedkan inta ka hadhay. Marka iyagana habeenkan waa la karsaday oo waa laga adeegtay oo wixii la doono in lagu sameeya ayay ku sigteen. Keliyaata Real Madrid markaynu diiradda saarno waxyaabihii sida gaarkaa looga diiwaangeliyey, goolkii hadiyadda ahaa ay isku dhiibeen oo Osasuna cagta u geliyeen, kadib laga adeegtay, waraysiyada laga qaaday ninkii Asensio la weydiiyey magaciisa iyo lambarka uu sito, kadibna la yidhi beeraha basaatiin ma lagu diray weli oo ma baaqbaaqday? Maya, iminka baro cilmiga beera falashadana. Inankani inan inama ka tegey buu ahaa. Eeya runta halka usoo baraxday ayuu yidhi ka goolka ku jira wejigiisa hay tuso. Waa hee ninkii koortuu ahaa. Haye, maxaa la yidhi? Adiguna iga qabo. Shabaga dhinaca kale ayaa laga dhigay, waana laga hooyey. Daqiiqaddu waa daqiiqadii 90aad. Annagu maanu samayna, Osasuna samaysay. Wiilku wiilal ka daran siduu waraysiga u qaaday, siduu magaca u weydiiyey, sida hadiyaddan markii hore loo soo dafay Real isugu soo dhiibtay, wax kale ayay ahayd. Waxaadba moodaa wax director ka shaqeeyey oo matalaadeeda lasoo hindisay, waxaana inay toos u dhacayaanba maynu moodayn. Osasuna way diyaarsanayd, kulanka way ku soo tala gashay, way kubad furan bay ciyaartay, way isbixisay. In haragooda Real lagu tukadana sababteeda oo dhan Vinicius Junior baa leh. Goolkii barbaraa markii la dhaliyey maxaa taageerayaasha isaga u geeyey? Taageerayaashii iyo kooxdanna Budimir taageerayaashii Osasuna muxuu ku yidhi? U kaadiya, anaa ka jawaabi doonee. Kadib inankan Raulun buu walaayadda saartay. Raul intuu eeyarun yidhi kubaddii hadiyadda ahayd waad ku mahadsantihiin, merci beaucoup yaa ayuu eeyarun ka adeegtay. Waa la soo waday. Kadib Asensio ayaa la weydiiyey lambarkiisa iyo magaciisa. Kadib si waadaxa ayuu oo maxaa la yidhaahdaa, ha si waadaxoo bayna abyada ayuu isu sheegay. Kadib waxaa la muran kuma jirtid, waad mahadsan tahay, beeraha basaatiin soofal ma aqaanuu yidhi. Iminkaba bare baa la yidhi cilmiga ah waa kugu khasab maadaama dalka liin macaantu ka soo go'do. Vinicius ku kicisaya, bal waa tan haddaba maxaad samayni? Dee duryankaagii ayaa sababtoo dhan dhaliyey. Habeenku habeenada kale waa uu ka tilmaanaa. Realla way ahaatay oo waa laga maxamadaysto. Osasuna ayaa axmadaysatay. Dhinaca kale Cristiano Ronaldo iyo kooxdiisa Al Nassr iyaguna habeenkan afar ayay firdhiyeen. Ronaldo labadiisa gool waa ku tuurtay. Habeenku habeen kale oo qurux badan ayuu ahaa, sababtoo maxaa yeelay hogaankii horyaalka waddanka Sacuudi Pro League waa ay la wareegeen, dhibic ayayna ku hayaan kadib kooxda Al Hilaal markii ay Itixaad isku barbar dhaceen. Ronaldo markuu da'diisii 30aad uu joogay 463 gool ayuu dhaliyey. 30 sano kadib da'daa marka laga yimaado intii ka dambaysay 500 oo gool bay Cabdow la marayaa. Ninkani isna da'du inay lambar tahay buu ina tusinayaa. Wuxuudu waa wax kale. Isaga iyo Al Nassr habeenka iyaguna way maxamadaysteen, wayna jakatooreeyeen. Ehey ahna waa uu ahaa iyo abyaabtayn. Todnas falatasiyoona ayaanu leenahay nimay ku hadhay hawle haysaa xaaladuse maalinta maalmaha ka tilmaamanee Super Sunday ayaa hee wax kastaaba kala caddaan doonaan. Xubintu waa kariskiiyo kala aadintii. Anigu waxaan ahay Maxamed Tirike. Middan midda xigta intaynu ku kulmi doonno, sidaa iyo ammaano Allah.